Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsanaa guddigii ku-meel gaarka ahaa ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu u magacowday sii wadista xil howleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada, kuwaasoo sheegay inaan lagala tashan markii loo magacaabayo xubinnimada guddigaasi.
Magacaabid aan shalay ka maqlay idaacadaha oo ku saabsan rugta ganacsiga, waxaan caddaynayaa anigu inaanan shirkaasna ka warqabin, magacawgaasna aanan ka warqabin. Markii jambar la dhisaayana waxaan ogeyn in cod la qaado oo ganacsatadu ninkay rabto ay doorato, kabacdina ay dowladda wada shaqayn yeeshaan, laakiin dad la magacaabaa weligay ma maqal. Sidaas darteed markaanuu ka mid maahi, mana laygala tashan, mana ogi.
Marka maadaama magacayguna ku jiray, magaca shirkadeedana uu ku jiray, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaana waxaas waxbana aan ka ogey, ama ha ahaato xaadirid ama ha ahaato ogeysiin, wax aan ka ogaha aanay jirin, ay tahay been abuur. Been abuurkana iyo masabadashaduna aysan ku fiicnayn diinta Islaamka iyo meel kasta. Marka aan caddeeyo kadibna waxaan leeyahay dadkii waxaas ku kacay ha ka waantoobaano. Ganacsatada wadajira u fiican, ninkii wadajirka wax dareema ganacsatada ha dhex keenaan leeyahay. Annaga wadajirkaan wax ku nahay. Hay-adda keliya oo maaragtay markii hay-adaha Soomaaliyeed la yidhaaho nabad qabta oo yacni fiyoobaan ahaynoon iyadoo aan qabiil iyo wax ku shaqeyn. Ninka Muqdisho joogana wuxuu ku shaqaystaa Waqooyi Galbeed, waxna ma dareemo. Marka nabadda aan ku shaqaysanayna ninka ay la fiicnaa weyday, waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib qabanayna ganacsatada u keena, iyagaa xalli karaane. Haddaanay ganacsatada inay ka xallisay aysan aqbalayn, ausan ogolayn, waxaas kale waxba tari maayana, waqti isaga dhuminin.
Waxaan halkan u imid oo aan shirkan jaraa'id u imid arrintii shalay dhacday oo social mediaha iyo idaacadaha dhan laga hadal hayay oo ku saabsaneed kala dirista Chamber of Commerce-ga iyo magacaabista guddiga cusub. Aniga magacayga waxaa lagu soo daray guddiga cusub. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto haba yaraatee qof igala tashatay ama ii sheegtay xataa. In la ii sheegay iska daaya, xalay iyo shalay teleefonkayga wuu aamusi waayey. Dad maaragtay qaarkoodna ay leeyihiin waa maxay wax aan waxba ka ogeyn wax iga weydiinaya. Runtii ganacsiga waddanka ama shirkadaha ganacsigu waxay ku wanaagsan yihiin in wax kasta oo ay qabanayaan, ama Chamber of Commerce-ga ha ahaato ama wax kasta ahaato, in si wadajir ah loo qabto oo ay ka timaado dhisidda Chamber of Commerce-ga ganacsatada dhexdeeda, dowladdu markaa ay ku taageerto. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo inaan arrinkaas waxba kala socon, guddiga la sheegana aanan xubin ka ahayn.
Warkii ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee ahaa in la kala diray rugta ganacsiga ayaa abuuray in doodo xooggan ka dhashaan kala dirista rugtaasi, waxaana ururada bulshada rayidka oo dhankooda war ka soo saaray warqadii lagu sheegay in lagu kala diray rugta ganacsiga ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga. Waxaana ururada bulshada rayidku sheegeen in rugta ganacsigu aysan hoos tegin Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, balse ay hoos tagto ururada bulshada rayidka, rugta ganacsiguna ay tahay mid isku maamusho si madax bannaan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.